Awood lahayne ugurmada dadkiinu afurkooda siiya. Waa bishii islaamkii inta dibadda joogtay Soomaalida awooday exelkii qaraabada qaarban itaali aan awood lahayne ugurmada dadkiinu afurkooda siiya.
Waa tahay daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Soomaalida Canada oo maanta aan ooga hadlayno, haddii Ilaah yidhaahdo, arrimo la xiriira dhimirka iyo weliba xaaladda arrimaha Soomaalida iyo Canada gaar ahaan. Waxaa inoo marti ah oo aan barnaamijka kusoo dhoweyn doonaa, haddii Ilaah yidhaahdo, mar dhow Xabiibo Cali. Xabiibo waa hal abuur alifto riwaayadaha islamarkaasna jilaa ah. Sidoo kale Xabiibo Cali waxa ay muddo 15 sano ah iyo in ka badanba ka shaqaynaysay arrimaha bulshada, iyada oo muddo ka shaqaynaysay arrimaha la xiriira dhalinyarada iyo xiriirka dhalinyarada iyo waalidka labadaba. Xabiibo oo ku sugan magaalada Ottawa ee caasimadda dalkan Canada ayaa waxaa maanta kala hadlaynaa arrimaha la xiriira dhimarka iyo weliba barnaamijyada ayada ay aliftay soona bandhigtay oo ay jishay. Xabiibo, kusoo dhawow Soomaalida Canada.
Waan dhowahay walaalo, waan dhowahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Weli Ramadaan kariim waa la isdhihi karaa, Ramadaanku waa bilow. Ramadaan wanaagsan.
Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim, Ramadaan wanaagsan.
Waayahay, inta aanan u gelin hal abuurkaaga iyo shaqooyinkaada, howlaha aad soo qabatay iyo xaaladda maanta aad ka hadlayso, ka waran xaaladda Soomaalida magaalada Ottawa iyo COVID-19, Ramadaan, howlahaas oo dhan oo isku jira hadda bulshada, ka waran guud ahaan?
Wallahi horta khayr baan u rajaynayaa bulshada. Wax iska warqabaan iska yar, haddii ayna ahayn teleefon in wax la isku wadaago sidii la isku arki jiray waqtiga sanadkan hadda oo springka markii la galo, sidii hore ma ahan, laisma arko, waxaana la is yiri hala kala fogaado. Marka dadkii waxaan kuu sheegi karaa un sharcigii bay raacayaanoo meelo laguma badno in la is arko, waa la wada baqayaa.
Waayahay, nidaamka la ilaalinayo waa war fiican.
Nidaamka la
Arrintaas aad baan usoo dhaweyneynaa. Xabiibo Cali, marka aanu guda galno, ugu horreyn waxaad warbixin gaaban naga siisaa kaalinta hal abuurka iyo sida ay kugu dhalatay inaad hal abuur noqotid, barnaamijyo samaysid, soo bandhigtid. Fikirka xaguu kaaga yimid marka hore?
Wallaahi fikirka markaan waxaan horta hore waxaan aaminsanahay wax yaraan kuugu bilowda inay tahay. Anoo yar baan waxyaalo ay alifi jiray carruurtii la dhashay. Markaan waddankan ku koraynay baan wax yar u abuur, hal abuuris u samayn jiray. Marka waxaan dhihi jiray adiga daktar jil, adiga kan jil. Marka halkaasay iiga bilaabatay. Laakiin weligay baan jeclaa inaan wax curiyo, wax qoro. Waxaan ku leeyahay waxa iskuulkii markaan dhigan jiray oo fasalada hoose aan ku jiray, macallimiintii baa aad u arkay inaan hal abuuris oo creative writing wax la yidhaahdo aan ku wanaagsanahay. Marka saas bay ii baraarujin jireen. Marka baraarujintaas iyo aniga jacayl aan u qabo hal abuuristii baan bay markii hore iigu dhalatay. Mar labaadna waxaan VHS kii, cajaladihii waaweynaa oo VCR ka la gelin jiray baa guriga noo yaalay, oo marka riwaayadihii Ilaah u naxariista Saado Cali iyo Cabdiqaadir Jubba, Xasan Aadan Samatar, Habla had maas guursanaysaan, waad ka warqabtaa, kuwaasaan kusoo koray inaan daawado. Markaasaan waxaaba iisii waxaanba arkayba dhaqankayga iyo dadkaygaba inay hal abuuristaan ay fir u leeyihiin. Markaasaa waxaan dareemay inay waxaan ay dhalasho ay noqon karto, fir iyo faracaan u leeyahay, jacaylka aan u qabo inaan wax abuurana ay meel aniga iga weynay ka imaaday.
Soomaalinimadaada inay salka ku hayso. Waayahay, maxaa ka mid ahaa waxyaabihii ugu horreeyey markaad iskuul ka soo baxday ee aad qortay, jishayna?
Wallaahi markii aan dad isugu meel aan dad isugu yeero, horta hore aad iyo aad baa la ii soo dhaweeyey, anigoona weligay ku dhaqaaqin inaan dad meel isugu yeero. Waxaan aan qoray marka waani iyo warcelin bay iga ahayd. Inkastoo magaalada gudaheeda meelaha laiga yaryeeri jiray oo codka dhalinyarada mar hore inaan wax fikrad ka dhiiba la iigu yeeri jiray, laakiin mar waxaa aniga abuur waxa iigu horey waxa la yidhahda An Immigrant's Tale. Marka waa sheeko ku saabsanayd dadkii markay waddanka imaadeen iyo dhibaatooyinka ay la kulmeen.
Marka say u soo dhaweeyeen Soomaalida iyo asxaabta iyo faamilka arrintaas?
Wallaahi familigii iyo dadka aan ka dhashay waa dad aad supportive u ah. Horta hore aad baan u leeyahay nasiib inaan ka dhasho dad markii aan riyadeena u sheegano, inkastoo aan arki karin inay xoogaa cabsi ku yar jirto, waalidka maana dhalan oo nagu samaynayso ama caburin ama niyad jebin. Waxay dhahaan Ilaahay khayra kaaga dhigo, ku dhaqaaq. Marka intaas baan ka helay waalidka iyo qoyska. Walaalahayna waa aniga curad ku-xigeen baan ahay, 10 baan nahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, maasha Allah. Marka aniga waxyaan dhaho wax maya dhihi karaaba iska yar. Marka waxa weeyo caruurtii way daba taxnaayeen. Waxaa la yidhi ritiga hore, ritiga dambe, ritiga hore saanqaadkiisuu leeyahay. Marka way igu daydeen.
Maasha Allah, maamaadaan ba ka helay. Dabcan daawadayaasha xusuusinaya, daawadayaal, waxaa inoo martay Xabiibo Cali oo hal abuurada sheekooyin aliftay, jishay, isla markaana muddo 15 sano ka badan ka shaqaynaysay arrimaha bulshada, lana soo shaqaysay khaasatan dhalinyarada iyo xiriirka u dhexeeya dhalinyarada iyo waalidka. Xabiibo Cali, mar kale waxaan u soo noqon doonaa haddii la yidhaahdo habulnimadaada iyo arrimaha aad jishay aad soo bandhigtay, laakiin xilli adag ayaa lagu jiraa xilligan, iyadoo bulshadu markeedii horeba meel kastoo ay joogto culays uu jiray oo nolosha aadmigu uusan ahayn wax iska fudud oo la marayo, haddana tillaabooyin kala duwan. Dad badan ayaa xanuunsada, xanuunkana qaybo badan ayuu u kala baxaya. Xanuunka dhimirka oo dadkeena dhaqan ahaan aan ahayn waxaan la soo dhoweeyo oo qofka xanuunsan naxariis la tuso, lala shaqeeyo. Waxaa hadda COVID-19-ka uu soo kordhiyey in arrintaasi ay ka badato inta lagu ogaa. Wadamada aruuriyo macluumaadka la xiriira caafimaadka dadka iyo dadku sida ay yihiin, waxaa u muuqda inay kor u sii kacayso tirada dadka xanuunka dhimirka qabo iyo kuwii qabay oo ma taqaannaa xaaladan ay ku sii adkaynayso. Marka maxaad ka og tahay waktigan lagu jiro waxa isbeddelka ay ku soo kordhay xanuunka dhimirka?
Runtii waxaan ogahay inay sidaad sheegtay ay xanuunka dhimirka inuu badan karay, inuu badan doono. Aniga waxyaab ila ah ma ahan, oo waa wax aad iyo aad maskaxda geli karo, oo annaka oo awal horeba ay nagu furnaayeen kurbooyin oo waddankana dhaqaalihiisa iska taqaanid, dadka shaqo ay weysanaayeen baa haddana la ilaaliyey in laysku imaado shaqooyinkii iyo meelihii la isku arki jiray iyo hal abuuristii iyo wixii dhammaa oo dadkii ay ku fakar ku dadaalayeen baa la dhima. Marka qofka wuu isweydiin karaa inuu xanuunka dhimirka uu badan karo, waa wax suurtagala, maadaama ay aad iyo aad ay u tahay xilli xun oo lagu jiro oo adduunka dhan saameysay. Annaka bisa ma aha Ottawa Canada haddaan nahay, laakiin adduunka dhan bay saameysay. Marka xataa dhalinyaro aan la shaqayn jiray oo arrimahaas iisoo bandhigay inay already xanuunka dhimirka uu saameeyey baa wixii meelihii ay aadi jireen oo supportka siin jirtay oo taageeri jirtay baa hadda yaraatay. Ma la bixi karo, dadkii la shaqaynaya oo ma tegi karaan. Marka ayakii laftigoodii oo soo bandhigay oo la caawinayay baaba ku jiro xaalad adag. Marka ka waran dadkii ay arrintan ay sii saameynayso oona weli caafimaadka aan qiranin dhibaatooyinka haysato oo weliba xanuunkan dhimirka naftooda inay saameyn karta aanan u malaynayn. Marka waa waxaan aad uga walwalo runtii.
Waayahay, Maxamed Qadar ayaa leh salaam Jaamac iyo Xabiibo, waa ku salaameynaa Maxamed. Daawadayaasha waxaa xusuusinaya barnaamijka inay qeyb ka yihiin haddii ilaa yidhaahdo oo ay kaalintooda gacan ka geysan doon karaan su'aalaha iyo soo jeedinta intaba. Markaan intaas ka tagno, waxaa dhimarka guud ahaan weli dadkeenu, khaasatan dadka qurbaha jooga, ma aysan aqbalin, inkastoo ay haystaan agab fara badan oo ka caawin karo fahankiisa.
Guud ahaan Soomaalida Canada, sideed u aragtaa fahanka bulshada ee ku aadan xanuunkan dhimarka?
Runtii walaalo, waxaa weeyaan dhowr sano ka hor haddii aan qiyaaso iyo hadda markii laisku fiiriyo, aad iyo aad baan meel meeshii aan joognay aan kasoo yara dabacnay, aan kusoo dhowaanay inaan bal aan ka hadalno. Qaarkana way qirteen, qaarkanana waxa weeyaan waxaan ogaanay in xataa dhalinyarada ay aad u saameysay, xataa dadkii waaweynaa. Aan inkastoo aniga aan arko signska oo la sheego oo iyo calaamadaha lagu garto qofka inuu jiray, inaan dadka waaweyn xataa ka arkay qofka ilaa uu qirto waxba looma qaban karayo. Marka qofka qirtana waa in lagu soo dhaweeyaa fahan naxariis leh. Fahan naxariista lehna aad iyo aad buu dadkeena aan aniga aragtideyda ugu yaryahay, oo xataa haddii markii aan iskoolka sare aan ka shaqaynayay, waalid haddaan u bandhigo cunugaada ama dhalinyaradan saan iyo saan bay ii sheegteen, waana wax jiro, waalidkii ama way aamini la'yihiin ama waxay saari kurba ayaka xaggooda ka timaado oo ah wax walba aan siiyey, wax walbuu haystaa, maxaa ka maqan? Marka waxaan rabaa inaan waalidka ogeysiiyo waxaad adiga saameyn u leeda maaha, waa wax ayaga environmentigooda iyo systemka ay ku jiraan ka saameeyey. Adinka waalid Soomaaliyeed wax la heli kara ma ahan. Weligaan cunto maana waayin, maasha Allah, dhaqaalo maana waayin, wax walba waad noo hurtaan, waadna siisaan, laakiin cunugii aad iskuulka u dirteen baa wax badan oo asaga saameynayo la kulmay maalin walbo. Marka taas ba ugu weyn waxaan aniga arkay dhalinyarada high schoolada ku jiro iyo waalidkii oo meel la rabay cunuga oo cunuga ama ayakay dareemeen inuu ka hoos maray ama uuna rabin ayaka fikradooda inuu islamarkaasi uu fuliyo.
Waaya.
Marka taasaa ugu weyn waxaan arkay aniga.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Halkaas ayaan kasii wadi doonaa, qadar yar oo xayeysiisa ayaan aadaynaa. Daawadayaal, barnaamijkeena halkaa ayuu inooga sii soconayaa haddii ilaa yiraahdo. Waxaa inoo marti ah Xabiibo Cali oo hal abuurada soo jeshay barnaamijyo badan iyo riwaayado ay iyada samaysay iyo weliba iyadoo muddo la shaqeynaysay dhalinyarada iyo xiriirka dhalinyarada iyo waalidka.
Waa bishii islaamkii inta dibadda joogtay, Soomaalida awooday ehelkii qaraabada, qaarban itaali caanawood lahayne, u gurmada dadkiinu afurkooda siiya. Waa bishii islaamkii inta dibadda joogtay, Soomaalida awooday ehelkii qaraabada, qaarban itaali caanawood lahayne, u gurmada dadkiinu afurkooda siiya.
Waa bishii islaamkee inta dibadda joogtay ee Soomaalida awoodda leh. Wuxuu yidhi Allaha caafimaad siiya Cabdishire Jaamac Jooqle iyo kooxda Khayladhaan. Qaar baan Itaaliya aan awood lahayn ee u gurmada dadkiino afurkooda siiya. Walaal Afuri ayaa arrintaas idinkaga shaqeynayo. Wixii taageera ah Walaal Afuri kusoo aadi walaalafuri7@gmail.com. Haddaad hal qof aad afurinayso maalinkii waa dollar, waana 30 bishii. Haddaad laba afurinayso waa 60, haddaad saddex afurinayso waa 90, haddaad afar afurinaysana waa 120 inta tabartaada ah. Soomaalida Alberta waxaa laga doonayaa ugu yaraan 250, ugu badnaan 2000, 5000, intii la awoodo in la afuriyo. Bishi waa bilow, gacan ka geysta Walaal Afuri, gacan ka geysta barnaamijka, qayb ka qaata. Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeeni Soomaalida Canada. Waxaa maanta noogu marti ah walaashan Xabiiba Cali oo ah hal abuurad jilaa, isla markaana muddo la shaqeynaysay kana shaqeynaysay arrimaha bulshada, iyadoo lasoo shaqeynaysay dhalinyarada iyo xiriirka u dhexeeya dhalinyarada iyo waalidka. Xabiiba, mar kale kusoo dhawow Soomaalida Canada.
Waan dhowahay, aad baad mahadsantahay.
Dhawaan adaa mudan. Dhawaan waxaan aadaynaa su-aalaha daawadayaasha aynu weydiinayaan, khaasatan adiga ay ku weydiinayaan. Balse marka hore waxaad maraysay ood ka hadlaysay in waalidku dadaalkiisa uu sameeyo oo ay iyagu isciilkaambiyaan markay arkaan cunuga inuu xanuunsado, ay dhahaan maxaa dhacay, wax walba uu sameeyey. Waxaad sharaxday in waxa iyaga ka baxsan uu yahay waxa cunuga saameeyey, kaalintoodina ay kasoo baxeen.
Ha joogto oo waad ka hadashay cunuga ama qofka dhimirka uu ku dhacay inuu asaga u aqbalo, taas gooni baan ugu noqonaynaa, laakiin aqbalka dadka uu la nool yahay ama walaal, ehel, asxaab, dadka guri uu la degan yahay ha ahaadeen, ayaga aqbalkooda inay fahmaan qofkan xanuun baa hayo, xanuunka hayo waa xanuun dhimir, xanuun dhimir noocee ah, maxaana looga baahan yahay. Dadaalka noocaasa ma samaynaa? Dadku ma ku yimaadaan, ma ku weydiiyaan, dhakhaatiirta ma la tagtaan? Maxaa dadaalka noocaasa bulshadeena ma laga helaa?
Runtii qofka markii xanuunka dhimirka uu saameynayo, qiraashada oo buuxda asaga baa laga rabaa. Annaka marka shaqadayada, aniga daktarka iyo psychotherapistka ma ihi oo xalliyo, laakiin waxaan soo tababarkayga uu ku wanaagsan yahay inaan u gudbin karo dadka caawin karo. Laakiin qiraashada iyo inuu qofka uu xanuunsan yahay inuu qirto asagaa looga baahan yahay. Kurbadana qof walba inay haysato waan ognahay, laakiin si qaasa hatahaan bay dad u qabsataa oo noloshii baa ku adkaata, shaqadii bay wadi la'yihiin, iskoolkii bay wadi la'yihiin, waxa weeye waalidkii bay hadalka ka goosanayaan, waxyaalo oo calaamado ah oo lagu garan karo baa jiro. Laakiin waxa ugu wanaagsanba xataa haddaad iska dareentid dhimirka waxyaalo badan buu u kala baxaa. Haddaad iska dareentid xataa caajis oo nafsiyana iyo mid xataa dadka Soomaalida iyo Muslimiinta waxay ku dhahaan salaada tuko, oo dhalinyarada waxay noo sheegaan mar walba diinta un baa nagula tuuraya, waxaasna waxay haysta way ka weyn yihiinoo seen u tukadaa haddaanba sariirta ka kici lahay, see baan u tukadaa haddii aan iskoolkiiba aadi la'ahay? Marka taas markay waalidka arkaan cunugii inuu dhibsanayo wax walbo, iskuulkii, shaqadii, bixidii iskoolka, xataa mar iskoolkii xataa dhalinyaro aadaya baa jiray oo guriga ka baxay oo meel kale sii aadayo oo waalidkeena ka warqabeen. Marka maadaama iskuul ka shaqayn jiray, waan arkaa inuu cunugan macalimiinta waxay leedahay muuna iman. Marka waxaan waalidka inaan ogeysiiye bay shaqadayda ahayd. Dhalinyarana waxay ku dhihi waalidkayga ha ogeysiino, waxa weeyaan laima soo dhaweynayo, dhimirkayga iyo waxa aan dareemayana lama soo dhaweynayo. Marka waxaan isku dayi jiray inaan dhexdhexaadiyo hadalka ka dhex dhici karo dhalinyarada iyo waalidkooda, laakiin ma sahlano. Laakiin aad bay waalidka hadda u dadaalaan. Aan 15 sanaan ka shaqaynayay, 5-tan sano oo dambe wax badan oo isbedelo waalidka inay indhihii iyo dhegihii qalbiga dhalinyarada u fureen baan arkaa, dhimirkana ay aqoonsan yihiin wax jiro. Laakiin wax badan baan noo haray, Ilaahayna hanala kaalmeeyo.
Amiin, amiin. Dabcan jidka adag ee lasoo maray iyo dadaalka dadka aad adiga ka mid tahay ee Soomaalida ay sameeyeenna way fududaysay in la fahmo. Marka waxaa taabatay arrin ay dad badani ay ka hadlaan oo dadka marka madaxa looga jiro oo xanuunkan dhimarka uu hayo, oo ay ka mid tahay dadka caajiska fuulayo, qof dhalinyara ah oo aan sariirta ka kacaynin, iska jiifayo. Waalidkana waxaa laga yaabaa inay ama laba shaqo ka shaqeeyaan ama saddex shaqo ka shaqeeyaan, carruurta ay badan tahay, aysan fursad fara badan u haynin inay fiiriyaan sababta qofkan uu isu bedelay. Waalidka maxaad kula talin lahayd markaad aragtid in markay arkaan in cunugoodii uu isbeddelka ku yimaado, qofka ama cunug ha noqdo ama qof weyn oo qaangaara ha noqdee, isbeddelka uu ku yimid ee xanuunka dhimarka ku bilowga yahayna, maxaad kula talin lahayd?
Talada ugu weyn oo mar walba waalidka aan ku dhaho, waana mid dhaqan ahaan aana u dhalan oo waalidkeena adayg ay oo waddankan ay kaga badbaadeen oo u dhalasho ama miyi ku kor ama magaalo ku kor ba, horta hore waalidkeena Ilaah khayr siiye ay leeyihiin. Dhalinyaradina waxay ku koreen meel oo gaaladii ama dadkii iskuulka la dhiganaya naxariis loogula dhaqmayo oo ay arkayaan "Honey, good job, waan ku jeclahay, waad wanaagsan tahay." Markii taasay arkeen, markii annaka ama "Naa iga hor soco" ama "Naa maxaad samaynaysaa, warba iga hor dhaqaaq", dhaqan waxaan u leenahay baa jiro. Laakiin waxaan aad ugu baraarujin lahaa waalidka inay isticmaalaan fahan naxariis leh, inay fahmaan horta hore oo cunuga xataa hadduuna kuu sheegi karin waxaanba ay hayo, caajiskanba ay fuulay, haddaad dareento haddoo waalidka si tartiiba. Ma ahan waalid badan baa waxay dhahaan "Habaryar lazy weeyaan, ma doonayso inay kacdo, ma doonayo inuu kaco, waa saaqid, waa saqarjaan, waa kan, waa kaas." Ereyadaas bal intaan meel iska dhigno, ereyo naxariis leh oo ah "Hooyo, maanta waan arkay inaad kici weyday, maanta shaqaa kuu taallay, Schedulekooda bal inaad ka warqabtid, dadkay u shaqeeyaan inaad wacdid, macallimiinta inaad wacdid. Marka way aad bay u adag tahay. Ani waalidka waan u garaabi karaa, maxaa yeelay inay cuntadii miiska ay saaraan bay isku dayaan, inayna qurxiyaan oo dharkii noo soo gadaan intii ay awoodeen, in haddana la kor saaro oo haddana lagu canaanto ama lagu dhaliilo waa wax aniga aana ila qumanayn. Laakiin in kastoo dadaalka waa wax wanaagsan, haddaad awoodaan inaad si naxariis leh cunuga ama dhalinyarada aad ugu timaadaan oo tirahdaan: "Hooyo, waan arkaa inaad isbedeshay, waxbaa kaa naaqusmay, hadalkii baad joojisay, hataa asxaabtii buu kasoo haray, guriguu qofku kusoo ururi." Marka waxyaalahaas oo kale weeye waxa aan aad ugu talin lahaa waalidka, inay dhinac naxariis leh oo qalbi furan ay carruurta ay oola tagaan, inay bal horta hore ay baaraan bal waxa isbeddelka keenay.
Waayahay, waxaan aadaynaa qadar xayeysiisa, kadibna waxaan usoo noqonaynaa su-aalaha daawadayaasha. Aad ayaad umahadsan tahay, Xabiib. Daawadayaal, qadar xayeysiisa ayaanu aadaynaa. Walaal Afuri hamoogaanina waa barnaamij ay wadaan dhalinyaro Soomaaliyeed oo adduunka dacaladiisa kala joogo, isku dayaya inay afuriyaan dadka walaalaheen ee dalkii joogo. La socda qaybteena Alberta khaasatan iyo Canadaba, barnaamijka inaad gacan ka geysataan.
Dadkiinu afurkooda siiya.
Qaar baan Itaaliya aan awood lahayn u gurmada dadkiino afurkooda siiya, ayuu yidhi Cabdishire Jaamac Jooqle. Heesta kooxda Khayladaan qaybta afurka ayaan kasoo qaadanay. Walaal Afuri la shaqeeya, gacan ka geysta. Mar dhowna waxaan idinla socodsiinayna insha Allah tirada guud ee Alberta nambarkaas laga hayo. Waxaa isku daba ridaya Alberta iyo Edmonton, Calgary iyo weliba waqooyiga. Cabdixakiin Xaynwade iyo Casiis Yare, ha moogaanina inaad gacan ka geysataan barnaamijkana aad inta loogu talagalay aanu soo qabano. Barnaamijkeenaan ku noqonaynaa. Waxaa inoo marti ah Xabiibo Cali oo degan magaalada Edmonton, hal abuur ah, riwaayado ay aliftay jishayna ay jiraan, islamarkaana muddo dheer la soo shaqeynaysay in ka badan 15 sano arrimaha bulshada, iyadoo si toos ula shaqeynaysay dhalinyarada, khaasatan xiriirka u dhexeeya dhalinyarada iyo waalidka. Xabiiba, su-aalaha ayaan aadaynaa. Casiis Yare Axmed Casiis waa kalkaaliye caafimaad, waa reer Calgary. Barnaamijkii ayuu horey qayb oga ahaa. Aad baan uga mahad celinayaa su-aashan. Jaamac iyo Xabiibo waan idin salaamay, ayuu yidhi. Barnaamijka dementia ama dhimirka waa kusoo batay bulshadeena, xitaa dhalinyaradii buu hayaa. Dhimirku muxuu uga duwan yahay stresska iyo walwalka badan ee dadka maskaxda ka saameynaya? Soo dhowow, Xabiib.
Wallahi aniga horta hordhace mar walba waxaan la dhahaa ani expert ma ihi. Waxaan ka hadli karaa wixii experience aan ku leeyahay 15 sano maadaama aan ka shaqaynayay. Walwalka, anxiety waxa loo yaqaano, iyo cabsida wuu galaa xanuunka dhimirka qayb ka mid a. Anxiety iyo depression baa la dhahaa, laakiin waa aad iyo aad buu dadka u saameeyaa, si kala duwan buu dadka u saameeyaa. Marka waxa weye, marka caajiskaas aad isku aragtid ama walwalkaas, hadduu tegi waayo ama hadduu uu naaqusmi waayo ama yaraan waayo, because qof walbaba stress iyo kurbo wuu qabsadaa. Marka sida uu kaaga tegayo weeyaan waxa laga hadlaya. Hadduu kaa tegi waayo ama uu soo noqnoqdo, markaas baanan dhihi lahaa qof expert ah ama ku takhasusay arrimahan ina loo tago. Waa waxaan aad iyo aad ugu talin lahaa bulshada Soomaaliyeed. Ama u qir qof Ani sida anigoo kale boos qoyskaada kuugu joogo oo la shaqeeya dadka dhimirka ku takhasusay, haddaad adiga aad baqaysid inaad aad qiratid ama aad isleedahay qof Ilaahay ka baqayaan ahay, waxaan iguma dhici karaan.
Sax.
Taas meeshaasaan ka bilownaa mar walba haddaan Soomaalinahay, Muslimiin nahay, qadarka waan anakoo fahansan bay waxaan nagu dhici karaan.
Si fiican. Maxamed Qadar waa isaga laftirkiisa waa dadka ka shaqeeya arrimaha bulshada. Waxa uu yidhi: Xabiibo, su'aal ayaan ku weydiinayaa. Xabiibo, COVID-19 wuxuu wax ka bedelay arrinta domestic violencega. Domestic violence waa, daawadayaal, carqaladaha guriga, gacanka hadal iyo dhib kalaba leh. Maxaa kula talin lahayd Soomaalida, ayuu yidhi, dadka arrimaha carqaladaha guriga, dhibaatooyinka qoyska ayaa COVID-19-kii kor u qaaday? Dabcan waa wadamadii la yidhi dadka guryihiina jooga, dadkii baa iska hor yimid guryaha muddo la wada jooga. Arrintaas maxaad ka dhihi lahayd?
Wallaahi aniga magaalada Ottawa joogaa. Aad iyo aad baan arrintaas ooga hadalnaa haddaan dhalinyaro nahay ama dadkay la shaqayn jiray, dadka communityga oo waxaas ay haystaan. Waana ogahay ma ahan hadday dowladda tiri guryaha gala, dad bayna guryaha inuu ahayn meel ay ku dareemayaan inay ka helayaan ama caafimaad jir hadday noqoto ama maskixiyan. Marka waxaas waxaan kula talin lahaa magaalada aad degantihiin, weliba Canada, meelaha oo loogu talagalay domestic violenceka ina dadka loo gudbiyo, ina dadkaasayta aad iyo aad loogu xiriiriyo sidii looga warqabi lahaa, maadaama gurigii meeshii gala la yiri ayna ahayn meel ayaka u fiican ama u wanaagsan inay joogaan, maadaama oo gacan qaadistaas iyo dagaalkaas uu badanayo, dadkina uu stresskiisii iyo shaqadii iyo dhaqaalihii uu yaraaday, waa arrimo badin karta. Marka taladayda waxaa weeyaan in loo gudbiyo wixii dadka dadkaas caawin jiray iyo qofkii xataa og inuu ama asxaab ama qof ehelkooda uu ku jiro arrintaas, inuu aad uga warhayo. Qofkaas baan ku talin lahaa oo loo gudbiyo dadka la xalin jiray arrimahaas, khaasat ahaan domestic violence workers iyo dadka shelterada ka shaqeeyo loogu talagalay ina dumarkaas ama dadka ay arrintaas saameyso.
Waayahay, wixii su'aala ee daawadayaasha ay soo kordhiyaan ama soo jeedina waan u noqonaynaa haddii ilaa yidhaahdo. Haddii aan markaan fiirino riwaayadihii aad aliftay iyo kuwii aad jishay, waxaad tiri waxaad nala wadaagtay mid ka mida oo ahayd Immigrant Tales. Marka bal faahfaahin naga sii, maxay ku saabsan tahay?
Immigrants Tale kulligood weeyaan laakiin mid walbaba magaca gaar ahaan buu leeyahay. Marka kii koowaad wuxuu taataabanayay nin daktar waddankiisa ka ahaa oo waddankan yimid, shaqo ka waayey, xaaskiisii ay shaqo bilowday maadaama ay asaga uu dakhtarnimo waxaan ahayn uu raadinaynin, asagana la qadarin wax uu soo bartay. Marka asaga iyo caruurtiisa, laba carruur uu la yimid, iyo waddankii cusbaa saameyntii ay ku haysay baan taas ka taabtaabtay. Marka runtii wax ay dadka waagaa 10 sano ka hor bay ahayd markaan taas aan alifay. Waxaan u qorayna xanuunkan dhimirka aad iyo aad ka hadalkiisaba baa yaraa. Hadda aad baan u wanaagsanahay.
Sax.
Soomaalida dhinacay u socotana waa dhinacan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan baqiranaba inay waxaana saameeyeen waddanka, maadaama aan ku cusubnahay, waalidkii iyo carruurtii isfahan darro uu ka jiray. Marka waxaasoo dhan baan ka qoray. Marka Soomaalida badanka wixii oo ama qabya ahaato ama dadkii aan ku soo koray inay annakana noqo, Sangub Ilaah u naxariisto iyo eedo Nakruumo, Faadimo Cali Nakruumo, dadkaas oo dhan oo noo ahaa dadkii hore oo waxaan soo jilay. Hal mid un baan ku daray oo ah ina xanuunkan dhimirka maadaama uuna saameeyey xaggeen la aadnaa. Marka qof hal ah qofaan jilay wuxuu u qirtay dariskii na magaalad rabtaa inaad oola tagtid warka. Ninkii wuxuu u sheegtay xaaskiisii, waxay tiri: "Ma adigoo intaan leeg ba waxaad leedahay war Ilaahay ka baq, ma jiranta baad leedahay?" Marka ilaa islaan Xaawo Xaaji la yiraahdo oon alifay inay gaarsiiso warkii qof ayada ka fikrad ka tacliin badan oo waxaan ku takhasusay inay la aado, oo dariskii qof walba uu yiri Magaalabaad warkii oo la tagtay, ma wixii baad ciddi ka dhex bixisay? Marka waxaas waxaan rabay inaan ku abuuro dadka inay waxaan wax jira ay tahay oo wax u baahanna inaan ka fekerno. Marka saasaan ku bilaabay wax curintaydii.
Aad aad ugu mahadsan tahay. Marka waxaa tidhi taas qayb ka mid ay ahayd. Qaybaha kale marka mawduucyadooda uu noo taaba adoon faahfaahin ka bixin. Kan wuxuu ahaa nin dhakhtar ah oo yimid oo aan dhakhtarnimadiisa wax ku waayay. Qaybaha kale laba ka mid ah nala wadaag adoon faahfaahin ka bixin waxay ahaayeen.
Mid kale, maadaama waddankan ku kornay, carruurtii dhalinyarada ay qabiil aqoonin iyo waxaaseeto, waddankeeni qabkii wuxuu u dhacay qoys baa isjeclaaday, wayna isdiiday, carruurtii bay waxay isu diideen inay isguursadaan. Marka ayakana counseling iyo xanuunka dhimirkii buu ku noqday dhalinyaradii. Waxaana lagu xallin karay inay isku ogolaadaan labadaas dhalinyaro oo inay isguursadaan, maadaama laba qof oo Soomaali ay yihiin. Marka arrinta qabiilka baa mid ku taataabtay. Mid kalena xanuunka dhimirka oo laftigiisa oo ilaa xad ay gaartay xadka uu qofku doonayo inuu naftiisa iska jaro. Waana hadda wax dhalinyarada meesha weliba aan deganahay, I don't know Edmonton adiga saad u aragtay, wax soo badanayo inay dhalinyaradii hadda ay gaaraan heer ay adduunkii dhammaa intuu isku soo xirxirmay, say dareemayaan weeyaan waxaan ka hadlayo, ay naftooda ay damceen ama ay iska jareen. Waa wax hadda nagu soo kordhay oo nagu soo badanayo. Marka aad iyo aad baan rabaa inaan ka hortag aan sameyno, aan waxaan u alifayo, u jilayo riwaayadahan iyo waane iyo warcelintan. Waxaas baa iigu weyn. Waa crisis, waana waxaan u baahna inaan taataabano, aana solutionna aan ka keenno oo dhalinyarada weliba aan u muujino waan fahamsannahay, heerkaas ha gaarina, sidee baan iin caawinaa.
Barnaamijyadii marka aad soo bandhigtay, riwaayadihii la daawaday, waxaan xusuustaa Edmonton riwaayad ayaad ku dhigtay horaantii sanadkan, mid kalena way ballansanayd. Sagaal COVID-19 baa ayaa isbaaro u dhigtay. Marka goormee ayaad is leedahay barnaamijyo kale waad qaban doontaa haddii ilaa yidhaahdo?
Wallaahi horta hore Ilaahay COVID-19 iyo hanaga ilaaliyo, hanaga badbaadiyo, hana naga dhameeyo. Diyaaradihii baa xirmay, meel walba waa jiq. Marka waxaan sugayaa mar la ogol yahay in la isku imaado. Marna ma rabo inaan bulshada ama dadweynaha aan khatar geliyo, laakiin waxaan hadda sidaan hadda adiga kugula hadlay onlinekii oo Ilaahay noo sahlay baan rabaa inaan qaarkood ku bedelo, inkastoo aan u baahnaan doono dhaqaalo fara badan iyo taageerid. Laakiin markaan u diyaar garoobo adiga iyo dadka lamida oo na taageero, maadaama dhalinyaro, inkastoo hadda aan dhalinyaronimadii ka baxay, agekii la qiranayay, laakiin aan u baahana mar walba support oo dadkeena weliba aan uga baahannahay, maadaama aan rabno inaan ayaga caawino oo waxaan aragnay iyo wixii aan soo marnay iyo waxa waddankan aan kala kulanay aan u bandhigno.
Waa tahay. Waxaan ku dhownahay gabagabadii barnaamijkeena. Su'aalo ayaan u jeedaa, su'aalaha waan u noqonaynaa. Qada Xirsi waxay tiri waalidiintu waa inay xiriir saxa la yeeshaan ilmahooda si ay uga hortagaan xanuunkan. Marka saasaan aaminsanahay ayay tiri. Maxaad ka dhihi lahayd?
Wallaahi Qadre Xirsi aad iyo aad bay u saxsan tahay. Waalidkana kulligood lagama helo. Waalidka laga helayna ayakaaba arkayba inay aad iyo aad ay u caawisay ama dhalinyaradoodii ama bulshadii ay dhalinyaradooda ku jiraan inay fahmaan. Waa wixii aan mar walba ku talin karo, ina lala hadlo caruurtaad dhashay, ina la weydiiyo sidee baa tahay, ina loo sheego waan ku jeclahay, waan ku jeclahay, waan ku jeclahay. Hal haddaan kaa taabto, waalid baa maalin waxay igu tiri, aan gabadheeda kala hadlayay arrintaan hadda ka hadlayno oo nafjaridda intay gaadhay bay waxay tiri, "Habaryar, inay isku yeelyeelayso aan u malaynayay. Runtii haddaan ogaan lahaa inay arrinta halkan ay heerkan ay gaartay, mar hore baan soo dhaweyn lahaa." Marka waalidka dhan waxaan kula talin lahaa, aniga laftigayga 13 jir ba ii joogto, inaan lala hadlo dhalinyarada, inaan la weydiiyo maxaa ku haysto, kurbahani waa Ilaahay ha kaa faydo, anigana maxaan kuu qaban karaa, lana aad meelaha ku takhasusay arrimahan. Wax haddaadnan aqoonin lagama cabsoodo, dad ku takhasusay ayaa jiro ood oola tagi kartid. Waxaana jira dad Soomaali oo Muslim oo ku takhasusay, haddii aad xataa gaalada ama dadka aan la diinta
Waayahay, telefon Waayahay, su'aasha ugu dambeyso, Maxamed Duraan ayaa wuxuu yidhi waad salaaman tihiin Jaamac iyo Xabiiba.
inay kuusii duubsadaan.
Maxamed, waa kaa qaadnay, waad salaaman tahay adigana. Su'aal waxaa jirta oo aan rabay inaan idin weydiiyo walaashay oo ku saabsan xanuunka ku badan carruurta yaryar oo ah autistiga, weliba Soomaalida ku badan. Arrintaasi weli Bulshada ma lagala hadlay, waxna ma laga baaray?
Runtii aniga xataa majaajilooyinka soo socdo oon rabay inaan alifo oo aan, because wax walba oon aniga sameynayo waxaan uga jeedaa inaan bal taataabto wixii wax ka qaban lahaa iyo wixii ay saameysana aan ogaano, sidaan aan ugu sheegi lahayn ama wixii caawin karo. Marka aad iyo aad bay su-aashaas ii taabanaysaa, maadaama ay nagu badan tahay, saad sheegtay, caruurta autistica ama aan hadlin ama xanuunkan uu ku batay. Minnesota baan tegay, qoys walbo aan la kulmay cunug baa u joogay oo saasa. Waa aniga aragt, waxaan indhahayga ku arkay, xataa wax la ii sheegay ma ahan. Marka xanuunkaas iyo wixii lamida inaan mar walba soo bandhigno, iyo waalidkii xataa inay carruurtii ay geeyaan meel lagu baaro, waana wax hadda soo kordhay inay waalidkii ay qirtaan, carruurtana geeyaan. Maasha Allah, aad baan u dadaalayna, aad baana u wanaagsannahay dadaalka aan wadno, maasha Allah.
Xabiib Cali, su-aasha ugu dambeysa ayaan markii horena iri, laakiin su-aal kale ayaa timid. Su-aal alustaad Xakiinkey wuxuu leeyahay: sideen u fahansiin karnaa jaaliyadda Soomaaliyeed gudaha iyo dibaddaba in cudur daawo leh uu yahay, waa xanuunka dhimarka?
Wallaahi waxaa lagu fahansiin karaa ina qirashada ay badato. Waxaan arki dhowr maamooyin ama hooyooyin oo caruurtooda saameynta u hayso, ama xabsi bay ka galeen, ama balwad bay leeyihiin, ama balwadda xataa marmarka qaarkood waxa weeyaan ina xanuunka dhimirka ay carruurta u adkaystaan bay u bilaabaan balwadda. Waxa weye waxay ku waxa saameeyey ay kahortag camal ay sidii Tylenolka madax xanuunka ama paracetamolka aan u isticmaalno bay u isticmaalayaan. Marka waa saaqidkii, waa nolosha kii ka dhacay. Qof walbaba cunuga kaluu fiirinaya, laakiin haddaan isla wada hadli lahayn oon dhihi lahayn: "Aniga tana ay haysato, adi maxaa ku haysto? Waxaan daawo way leeyihiin oo kaniin baa jiro." Qur-aanka iyo diintana wax badan bay naga caawisaa, laakiin ayada basaa waxa shaqeeya ma ahan, kaniinkana basaa waxa shaqeeya ma ahan. Xataa cunuga in loo qiro waxa haysto wax badan bay u taraysaa. "Hooyoy, waan ogahay inaad dhibtoonayso," waa waxa kow oo laga bilaabi karo. Ama "Aabbo, waan ogahay inaad dhibtoonayso, waan ogahay waxa ku haysta inay ku saameeyeen, maxaan kula caawin karaa?" Halkaasaan ka bilowno. Waa aniga aragtidayda.
Waayahay, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Waxaa dabcan ku jirtaa baraha bulshada, marka Instagramka, Facebooka, haddii aad la wadaagi karto daawadayaasheena meelaha baraha bulshada ee lagala soo xiriiri karo.
Facebookgayga waa Xabiiba Cali, magaca meesha ku qoran. Waxaa kaloo aan Instagramkayga waa @itsnoteasy, easydana saddex sa bay haysataa. May maqashaa, walaalo?
It's not easy baa tiri, baad isbeelgaraynaysa.
Ha, it's not easy. Marka it's not easy waa saddex sa bay leedahay. It's not easy. Marka waa Instagramkayga.
Waayahay, daawadayaal, sidaas ayaan barnaamijkeena maanta aan kusoo gabagabaynaynaa. Xabiiba, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Ma jirtaa goob aad ugu talagasheen inaad ku xanaaneysaan dadka dhimirka la ayay magacan Aweys Cabdiraxmaan baa su-aashaana weydiiyey. Dabcan mayaan u malaynayaa iyadoo gaaban, sooma?
Maya, laakiin waa wax Aweys iyo aniga iyo Jaamac kulligan aan ka qayb gali karna inaan sameyno meel lagu xanaanay dadkeena dhimirka, because waa u baahannahay. Waana waxaan waxaa la yidhi gacmo far fool ma dhaqdo. Marka waxa weeyaan haddii aan isku tagno wax badan baan qabsan karnaa, saan aaminsanahay runtii.
Waayahay, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, Xabiiba Cali, waktigaaga maanta iyadoo Ramadaan tahay waa kaaga mahad celinaya.
Adaa mudan, waana ku mahadsantihiin kulligiin. In badan baan isalaamaya. Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim. Daawadayaal, barnaamijkeeni maanta aan ku wareysanayna Xabiiba Cali oo mualif ah, riwaayado samaysay, jishay, islamarkaana muddo 15 sano ka badan u shaqaynaysay arrimaha bulshada, ka shaqaynaysay lana shaqaynaysay dhalinyarada, khaasatan dhalinyarada iyo xiriirka u dhexeeya dhalinyarada iyo waalidkeeda. Halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa toddobaadkan. Berri ayaa nooga dhiman maalinta Arbacada Soomaalida Canada waxaanu galnaa nasiino. Khamiista waxaan bilaabi doonaa, haddii ilaa yirahda, barnaamijyo taxana ah, barnaamijyadaas oo aan isleenahay ugu yaraan saddex Halqadood ayaad kasoo qaadan doontaan. Saddexdaas qayboodna waxaad kaga hadli doontaan Soomaalinimada. Yaa Soomaali ah? Soomaalidu xagee kasoo jeedaa? Dad ayaa yidhahda Soomaalidu waa Carab. Daliil ma hayaan dadka dhaho Soomaalidu waa Carab. Dad ayaa yidhahda Soomaalidu Carab ma ahan, waa Afrikaan, dad dhulka u dhashay, meelna kamaysan iman. Kuwaasna daliil sidee ah ayay hayaan? Ma waxay beeninayaan oo keliya kuwa aaminsan in ay Soomaalidu ay Carab tahay? Waxaanu ka fiirin doonaa, haddii la yidhahdo, dhinaca dhaqanka, diinta, taariikhda iyo afka. Haddii marka aanu helno aqoon-yahano, waana jiraan aqoon-yahano Soomaaliya wax ka qoray, wax ka yiri, wax badanna ka diyaariya arrimahaas. Khamiista ayuu barnaamijkaas noo bilaaban doonaa haddii ilaa yidhaahdo. Ha moogaanina, asxaabtiina la wadaaga Soomaalinimadiina. Adinku sidaad u aragtaan Soomaalida inay Carab tahay iyo inaysan ahayn waad nala sii wadaagi kartaan. Fariimaha halkan aad kusoo dhaafi kartaan, fariinta ama messageka Soomaalida Canada aad ku dhaafi kartaan. Khamiista ayuu barnaamijkaas bilaaban doonaa insha Allah. Tan iyo kulantadeena dambe, oo anigoo Jaamac Farasla ah oo idin leh kulantiwan dambe oo wanaagsan. Ramadaan kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.